Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beesha laba ee la yidhaahdo isu dee isdhalay ee la yidhaahdo Cumar iyo reer Yunis ayay ku socdaan sheekadan saaka. Waxaynu ognahay in lalahaa qaran, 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 qaran baa jira. Aanu 100 jeer idiin sheegnay wax la yidhaha qaran inaana jirin ee waxaana beela isu yimi ay ahayn. Beesha la yidhaahdo Solomadow waxay qaadatay mashruuc oo Yuhuud iyo nimankaas leh ee dee nimankii Maryaalool waxay qaateen mashruuc si aan doorasho eriyada uga dhicin. Yaa se la gelinayaa maanta? Cumarow reer Yunis ayaa iyagu way idiin ballaafayaan, beenguur baa layaa, laakiinse cidda loo socdaa waa Caynaba, Ceeldhaab, Habarheshay, Quufle, Jasallax, muxuu ahaa, dhulkaa og, si aan wax allaale wax maamul la yidhaahdaa aanu uga jirin Hawd iyo eriyadaasna wax maamul layaa uga jirin, oo aan doorasho iyo dal iyo waxba toona oo laydin dafsiiyo dagaal Caynabana ka qaxdaan. Inta jeer aanu idiin degnayna waad ogeydeen, waa nala yaabteen oo qaar baaba na soo caayey. Aad ogeydeen annaga na soo caayey, annaga oo idinka digayna cidda ay ku dambaynaysaa inaa idinka tihiin. Waa nala yaabteen oo nala amakaagteen oo nala fajacdeen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa la daf siinayaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniska halkaa yaalla hoo Habar Jeclana Garxajis bari iyay doonaysaa inay soo jiidatay tahay la soo gal cadaabta. Cadaab laysla gelayaa ma jirto. Cumar iyo reer Yoonisow, Saraar na kuwii baarlamaanka ee aad doorateen ee ka soo baxay iyada iyo Maxamuud Xaashi baa iibsaday. Run baan idiin sheegaya, nimankii chicken xalaal uu Maxamed Jaamac u bixiyey chicken xalaal, nimankii reer Yoonis iyo Cumar ee aad ogeydeen ayaa iibsaday Saraar. Idinkana dab baa laydin gelinaya. Sidaas ayaa taariikhda kaga baxdeen. Ogaada, layma sheeginaya, igu soo celi hadda ma garanayo ogow. Marka waxaan idin leeyahay, beeshan fidmaa waddo waa nimankii Maryaalool, nimanka hogaaminayana waa nimankii Maryaalool, nimanka hiilka laga doonayaana waa nimankii Maryaalool lagu qaaday ee Garxajis. Bal caqliga doofaarka ee Habar Jecliya Habar Awal ay walwaalayaan eega. Wama ninkii aad hoobiyaha iyo BMka la dhacday yaad leedahay Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow? Dad maba oga dadkani in gambadha la isugu fadhiyo. Maantaan halkaan doonayey ay doodu maraysaa ayagu yidhi andaliish oo titolkay diiday lahaa. Waxaan idinka digayaa Cumar iyo reer Yoonisow, horena umaydaan gelin Maryaalo, maantana Dhulbahante SSC wax la samays. Intaasaan anigu idiin sheegaya, jaaniska quraa haysataan waa SSC aa u gashaan. Wallaahi binaanan been idiin sheegay, dabka idinku shubayaan Habar Jeclo. Waad ogeydeen Suldaan Siciid, ninkii Axmed Faarax Biciide, Hargeysa kalaa baa la siiyey. Hargeysa kalaa, Hargeysa kalaa laga haystay isagiyo Jaamac Karaaciin. Mustafa Xuseen ayaa la siiyey, waa ka dagaalka ku baaqay. Haddaba waa ninkii xoolihiisii iyo hantidiisii xoogga lagaga qaaday ee koronaqle ka qaaday ayaa maanta gurigiisii ku soo qaatay mashruuc inuu gubo. Hargeysa kale, Hargeysa kale, Habarjecloy, indhaha hoos soo roga. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Bal waxaa lahaydeen laba jeer baa hadasheen, laba jeer, two times. Markaasaa tiri annagu ciidankaasaanu ka mid nahay qaranka, dee reer ahaan uguma jiro. War waa ugu jirtaa maan kuwa idinka idinku dambaynaysa. Waana maqli weydeen guddida badbaadada Habar Jeclaan, waana kala furfurteen, waynagii samaynay, waad ogeydeen. Ka jooga baanu nidhi, waa ka joogi weydeen. Maxaa yimi markaa? Waaye maxaa yimi? Haye, xaggay maraysaa? Mee qaranka sultan Habar Jeclo la dafsiiyey ee degaankeedu uurada yahay? Solomadowna qaadka Buuhood la yimaaday ka baac mushtaraysaa oo bal hawdoo dhegaysaa. Annagaa nala sheekaynaya. War miyaynaan Qurulugu degan annagu? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Beentan la sheeg sheegaya waa maxay wariya?
Waa beene Cumar iyo reer Yoonis baa meesha loo socdaa in la baabi'iyo oo dihin, way dihin yihiin. War Ilaahay laga yaabo reerka dagaalka laga daayo. Waryaha soo kiciya. So halow.
Salaamu calaykum.
Biden. Warba Biden ba?
Aa, waa Biden, Suldaan, balwaran.
Waa kuu fiicanee, bal waran.
Aad baan suldaan u fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhimca iyo barwaaqaan kuu rajaynayaa, balwaran.
Waa fiicane, waa aaladii.
Aa, magaaladii la dhex fadhida waa ogahay. Halganka iyo dhiigga biniaadanka muslimiinta aad kala badbaadinaysidna, adigana Allah khayra kaaga dhiga, Allah ku badbaadiyo.
Gedigan baabti, Ilaahay aamiin. Ilaahay hayna kala badbaadiyaa, Ilaahay hayna kala badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaa idinkuba halkanaa badbaadada kala fadhidaan, annaguna halkanaanu kala fadhinaaye.
Ha ha ha.
Wado abti, wado, wado oo waxaad ka warantaa.
Meel wacan baad ka haysaa. Waxaan suldaan waxaan xasuustaa maalmihii adkayd ee Laascaanood la duqaynayey ee lala dhacayey, maalmihii horreeya aan leefka kaala soo qayb galay.
Waa run, nacam.
Aan lahaa Warqorlugud iyo Cayname iyo Oog iyo inta u dhaxaysa ee bay hadhow imaanaysaa ee Habar Jeclo daaq iyo cashin iyo calaf baa inaga dhexeeye, naga daaya dhibaatada oo nagala hadla nimankan oo yaan xasuustaa. Maanta tiibay taagan tahay, ma garan.
Nacam.
Maalin dhaweyta garaad ila Garaasoofe, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe waa kii hadlay.
Nacam.
Ee yidhi haddaad annagu nabad baanu idiin haynaa, haddii aad nabad, haddii farna loo qaada shan baanu qaadaynaa, laakiin colaad dooni mayna, nabad baanu doonaynaa.
Sax.
Dhulkii gaadaa soo galay, kelmaddii baa maanta rumowday. Waxaanu leenahay oo cid cid maquunin kartaa ma jirto. War dhibaatadan iyo dadkan aad dhiiggiisa kusoo godanaysaan oo kusoo ordaysaan, war talow naga daaya. War weli tii baa laydiin hayaa, weli nabadgelyadii baa laydiin hayaa. Waxaan dhegaysanayaa nin suldaan oo yidhi garaada ka hadlay oo yidhi garaadow 10 jeer bay nabad ku baaqeen, aamus baanu ugu jawaabnay oo ugu qaadanay. Ma waxaynu aragnay nabad aamus lagu qaado?
Abti, caqligii halka soo maraya weli ege, weli been lala soo fadhiisto waa beentii ugu weyn. Abti, ninkan waxaa la yidhaahdaa waa maqal dhoola yare, ninkii la odhan jiray caaqilka ahaa ee Axmed Faarax Biciide oo aa meel
Isagoo hudheelkii maal Hargeysa maalkiisi lagaga qaaday baan ogaado, Hargeysa meeraysanayo hotel kalaad laga qaaday oo xoolihiisii la dafiraye.
Ha, Hargeysa kalaa baa loo celiyey.
Ma dulmigii uu dulmi ku daraya? Kelmad xikmad labaa shalay tidhi suldaan, kelmadda xikmadana waxay ahayd Naaleeye Axmed kaga soo bilow.
Dee waa run.
Hadal xadiisa weeye.
Eeg abti, bal intaad garweyn soo dhex marto, Naaleeye Axmed kaga bilow. Intaad eeg eeg inta wixii Qorilugud iyo meesha la yaa Og ayuu dagaal gelinaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Maxamed Abakor buu leeyahay dagaalka gala. Isaguna wuxuu doonayaa in aanu dagaal qaadin.
Inuu ilaa Ceergaabo, ilaa Jiidali, ilaa iyo Caynama inta udhaxaysa uu nabad ku joogo.
Taasuu doonaya, annagiiba noo sheekaynaya.
Kelmadaas waa kelmad xadiisa. Ninka haddii hadalka sidaa loo gogoosanayo oo nin walba meesha uu ku bannaan yahay uu wax ka qaban lahaa, cidlo cid kuma xadgudubteen suldaan. Cid Ilaahayna cid ku xadgudbi lahay ma jirto.
Nacam, Solomada waa abti, Solomada waa Solomada waa mashruuca soo qaadatay kowdhe, mana dagaalamayso.
Hadduu qofku wajigiisa ku bannaan.
Cumar iyo reer Yonis baa la gelinaya dagaalkan. Ogow, inta loo socdaa waa intaa. Way dihin yihiin, waa la gaabgaabinaya.
Dee salamada heersi arag iyo reer Qurqurlaa 2000
Maayade, soodigii cunay.
Soo qaaday majmuuc.
Soodigii reer xabad baa ka nool Qurqurle.
Qurqurla iyo
Beri baa la degi jiray kaga dhiga, beri baa la degi jiray, beri beri. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waxaa laydinku wadaa waa dulmi. Habar Jeclo way idiin bareedhay. Hadday far idinku soo taagaan far, 15 farood ku taaga oo wallaahi, waayo waa dardaaranteen, waa naabhiseen, waa nala hadasheen, waa nabad baa noogu dhawaaqdeen. Waxay ku leeyihiin masaajido yaa nabad lagaga dhawaaqay oo yaa haddaama kaniisad baan kaga dhawaaqi lahaa. Waynu istaawanaynaa, aalad baanu soo galay reerka wadaad wado wado.
Abti, waxaa la yidhi haddii bini'aadamku qaadan waayo waxa markaa taagan oo uu markaa waxa taagan wax ku qaadan waayo, waxa soo socdana ma garto, wixii tagayna dee tage. Maalintii ay taagnayd Dhulbahanta dhibaatada haysatay ee qaranka loo biqi maayo lalahaa, laga jaasayey Burco iyo Hargeysa iyo
Hargeysa laga dabaaldegayey, dhiiggiinaa loo dabaaldegayey.
Haddii maanta waxa taagan la garan lahaa, raggii Berbera yaa tolay qaranka kacay lahaa meeye? Ma joogaan, meeye?
Meeye?
Raggii garbaha cascasaaye oo nuuxkaan hor taagnaaye marba saxaafadda u qabanayay meeye? Seeftiisa wirta noqotay meeday? Ina ninkii la odhan jiray ina Botaane lalahaa wuxuu daaxaayo dhuusaayo hindhisakaaro iyo bebe iyo BM meeyey?
Hostage.
War haddii wixii shalay Weyday, annaga wixii kelmad kasta oo la dhaho dadkan dega sori yaxayn waa madluubi, dad madluubiin ah oo la dulmiyey bay ahaayeen oo dhibaato loo geystay oo samray.
Waa hostage wey.
Hadalkay dhahaan, kelmaday dhahaan ee kastana waxay noqotay kelmad samaa waa fil ard laga yidhi.
Abtiyo.
Waxay noqotay wax kasta
Adaa ku haystee.
Sida xaqay u hortimid, sida xaqay dadka u hortimid. Haddii maanta wax lagu qaadan waayo waxa hadda taagan oo wixii shalay dadka waxay arkayeen waxa soo socday, aan berri adigu waxa soo socday aad arki weydo, waxay noqonaysaa maanta meeshay taagan tahay meel ahayn bay tegaysaa.
Sax.
Solomadow dhibaatada iyo ciidanka iyo ay soo daldalayso Qorlugud iyo soono Qorlugud iyo ku soo daldalayaan.
Ha, iyagay ku dambaynaysaa.
Ha soo weerareen, waxba mata kharash baa kaaga baxayaan anigu leeyahay Solomadow. Haddii aa dal iyo dad difaacayso, ila wax kaa maqan garan mayne. Kaalayoo soo weerar, wax soo weerar. Cid weerar kugu soo ma jirto, cid kugu soo socotaa ma jirto. Haddaad daaqa iyo deegaanka nabadgelin weydaan, shalay waxay taagneed qaran iyo xuduud, maanta waxay taagan tahay qabiil iyo xuduud. Haddaad qabiilkaaga iyo xuduudkaaga ilaalin weydid, haddaad tixgelin weydid dadkaas deegaankooda, cidna kaaga mayso. Haddaad damka bini'aadamka iyo dhiigga bini'aadamka kale nabadgelin weydo, kaaga cidna nabadgelin mayso. Ninbaa rag baa soo gaada tagay, rag bay laayeen. Maxaa loo laayay baa laleeyahay raggii, oo maxaad u laysay dee? Haaye, ma maqlaysaa sultan?
Sax sax.
Ragga ka soo gaadeeyey annagu ma naqaano, waxbaa meel ka soo gaadeeyey, jidali ka soo baxay oo ku laaya Buqdharkayn dad iyo og baasha raxanjeeda wurwur salkeeda. Wax mas-uuliyaddaa dadkii qaadan lahaa ee odhan lahaa isqaban lahaa haddaysan joogin, dee adeer wiilal yar yaroo qoryo wataa oo walaalkooda garab taagan la dilay, waxay doonaan bay samaynayaan. Maantana ninka ka soo bu'aya Gabiley, ninka Gabiley ka soo bu'aya, adeerka Wardheer ka soo bu'ayuu yaysalaya, ninka Burco ka soo bu'ayana ka Buuhoodliyo Burco ka soo bu'ayaysalaya.
Nacam.
Waxaanu leenahay nabadii garaadada hadday caqli jiro, garaadadii intay nabadda ku dhawaaqayaan ha lala qaato.
Sax.
Haddaad aamis ugu jawaab xabad baa shaqaysay.
War waa munaafaqad. War waa beenawees weeye.
Gaadu.
Waa beenawees tuuga weeyaan. Waxani waa saqajaan weeye. Ma ninka yidhi aamusnaan baan ugu jawaabnay minis macnaheedu anigu waan la hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay toos baan ula hadlay. Kowdhade dabadeeto hawshii baanu wadnaayo caynkan. War maxaa u hadli la-adihiinee nabadda laydinku dhawo caynkan waanu ka hadlaynaa, waanu wadwadnaa. Meeday muxuu ku hadlay dabadeeto? Dagaal baan calaamiyey buu kuleeyahy. Dee naf ka qaad ina dhoola yarow naf bal Hargeysa kaleeb Habar Jeclo dhiigga kaaga soo celiyey.
Ay, hadduu qofku dulmigii la dulmiyey garab siiyo oo waa mushkilad weeye. Waxa weeye iminka Habar Jeclo War intaasoo jeer bay garaadadu dhahaan, war nabad naga qabta, wiilashiina naga qabta, war maamulkiina naga qabta, ma qaban karna bay dhaheen. Dowladdii dhammayd iyo maamulkii dhammayd ee Somaliland doorashadii ayagaa u qabtay oo u gooyey.
Waxa laga abti, ma dhacayso doorasho, ma dhacayse, waxa laga ordayaaba wax doorasho dhacaya ma jirto, abti.
Sultan, wallahi Sultan, hadda waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay war Dhulbahante intii uu dhiig bixi karay wuu dhiig baxa, cid weerar idinku olo ma jirto. Haddii hadda Habar Jecla ay nabad ku dhawaaqdana, cershintii iyo ceelkii baa la wada cabayaa iyo daaqsintii. Haddii aad doonaysaan wax idinka maqan ma jiraan, aad doonaysaan dulmigaas inuu kusii socdana, Ciidankaa unbaa shaqaynaya, xabaddaa unbaa shaqaynaysa.
Bal Eeg, eeg eeg.
Xabaddu nina ma taqaano, uma kala abtiriso. Isaaq nooc walba uu yahay waa la hayaa, maxaabiistiisii baa la hayaa. Beenta iyo barobagandada ka shaqeey ka soconaysa Hargeysiya Burco laleeyahay shacab iyo waxa islaayey shalayta sagaalkii nin ee xabtaa la qabtay.
Sagaal kuba qaran bay ahaayeen.
Saraakiil miidhan.
Qaran bay ahaayeen, qarankay sheegayeen dii ila anigu qaran ma arkee.
Qarankay sheegayeen bay ahaayeen. Bilaa dadkanuna caqliga inta aad leedahay in ka badan buu fakerayaa. Qofkaan si aad u fakeraysa, si qof walba inta aad fakeraysa in ka badan buu fakerayaa. Qofka biniaadamku imaamka masaajidka tiriya tujiye 14-ka iyo 100-ka dusha ka haya, mid ka badiyaa ka dambeeya oo uu tujinaya.
Waa run.
Waxaad ogaataa qof walba qofka caqliga aad leedahay mid ka badan baa yaa gadaashaada taagan. Habar Jecel hadday caqli leedahay oo caqli Ilaahay ku soo celinayo, nabad wax ka qaalisan ma jiro. Kii adkaaday iyo kii laga adkaaday iyo mid kasta nabad wax ka qaalisan
Ma jirtee, ma jirtee.
Dhulbahantana nabadeeda ay leeyihiin baqdinka ma ahe. Boqolaal nin baa ka dhintay. Waxay doonayaan baaqiga inay nabad ku noolaadaan, isa dhulkiisii jooga. Soomaaliya haddaysan waxba la qaybsanayn, ayaga waxba la qaybsanayn, annaga Soomaaliya waxba la qaybsan mayne. Nabadgelyo iyo islaamnimo iyo bini'aadamtinimo iyo aan ku wada noolaano, nimcada Ilaahayna siiyey hala wada daaqo, dhinac nin walba geedka dhinaca kale ay ka teego. Aysan ahayn. Waxay la tahay nin walba waa hubaysan yahay, xabadooda nina ma kala taqaano, nina ninkama xog. Saan baynu isla hortaagnaana maalin walba ninkaaga ragaba
Nabadda wax ka macaan.
Baan kuu
Aad baad u mahadsantahay, abti. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, waxaa hadlay nin yidhi waxaan ahay suldaanka Habar Awal, ahna afayeenka Magaadle, Bah Magaado. Waxaan waxa inoo xuduuda buu yidhi halkanna geysaan iyo halkaanu idin geyna idin xuduuda. Ninkaas waxaa ka hadlaya Hargeysiya eriyadeedu ka hadlaya. Waxaa la yidhi habar fadhida legdina wax uga fudud. Habar Awaley, intaad waaraadda soo rarto ciidan iyo huba kaalaya. Looma baahna saliid dhacday iyo bariis dhacay intaad solomada ku gufaysaan aad tiaan gala jahannaba si aan eriyada waxba uga dhicin. Caqliga yaa markaa ma caqligiibaa suuray talo? Dadkii ashahaadii maxaa kaga dhacay talo? Talow yaa loo warramayaa meeshu inay aala tahay miyaad Habar Awaleygood? Bal ninkaaga ka niikinaya Hargeysow, intaad waaraadda soo rarto 10,000 oo ciidan ah oo Habar Awala kaalay badda, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanteen. Laakiinse reeraan dab gelinaya xawayaana oo mawaashiya dee anigu malayn maayo inay gelayaan. Haddaad hesheen Suldaan Siciid oo kale oo Axmed Faarax Biciidaa oo iibiyey nasabadiisii oo ku qaatay, war miyaan beerta Cismaan Dacasnaqan aniga iyada laga guranay? Reer Oogow, waariya reer Oog, agoontiinni miyaan wax idin lahaysan? Waan idin meeyi. Bal waxaad ka niikinaysaa Hargeysaad kursi isku ruxaysaaye 10,000 oo inan oo waaraado iyo cadhamaydlayaal iyo baykaa'im iyo wata yaa la kaalay. Laakiinse reer baan dabka ku shubaya xaabo ka dhiganaya.
Haddii ay yeelaan, Ilaahay yaanu xabadba ka reebin. Midh Ilaahay Habar Jeclo kama reebo hadday yeelaan taa. Midh Ilaahay idinkama reebo. Mar haddii Hargeysa kursi laydinku niikinayo, Ilaahay xabad idinkama reebo. Waniga haadi idiin maray xabad, waayo waa laydinku guuraya degaankiini malsho. Cumar iyo Reer Yoonis baa la doonaya la gubo. Cumar iyo Reer Yoonisow, waxaa loo wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna, digtoonaada. Wallaahi waa saraar iyo idinkoo laydin barakaciyo. Cumar iyo Reer Yoonisow, kuwan kale waa barikinaas. Wuxuu yidhi daacad baa tihiin, nabad baa kula deganayd. War maxaa idin qaaday saaka? Maxaa idin qaaday? Marka waxaan leeyahay, bal aan idiin geliyo, bal aan idiin geliyo kuwii wasiirada ahaa uu shir la qaatay ninkii Korandhaqle, Korandhaqle xaabadii u shidayey. Bal aan eegno. Xaabo, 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 amada xaabadii dee xaabo. Alla Ilaahay xabad idinkama reebo haddaa yeeshan talada. Xabad waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca, Habar Jecloy. Waa kana, waa kane, sug, waa kane, ila dhegaysta.
Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kulan albaabadu xidhan yihiin magaalada Hargeysa waxa uu kula yeeshay wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa kaga jira beesha bariga Burco.
Bariga Burco.
Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah oo xogtiisa aad loo ilaaliyay ayaa uu ka dhashay duulaankii lagu soo qaaday deegaanada Bariga ee ay beeshani degtay, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira mood iyo noolba, kaasi oo soo kala gaadhay beesha lagu soo duulay iyo dhinaca kale ee weerarka soo qaaday oo ka yimid Laascanood iyo deegaano kale.
Yaa ku soo qaaday?
Ilaa wareedyo dhundaloola kulankan ayaa xaqiijiyay in mas-uuliyiintan ay ka codsadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in deegaanada ay degan yihiin dadka maatida ah laga xoojiyo lana geeyo ciidamo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wasiiradiisa ugu laab qaboojiyey in aanay xukuumaddiisu waxba kala hadhi doonin, isna barbar taagaysa dadka deegaanka.
Dadkani waa shan sug.
Wadii maalmood ee u dambeeyey ka bilaabmay kacdoono reereysan oo madaxda dhaqanka ee beesha dhexe ku taageerayaan beesha bariga magaalada Burco. Gurmadadii ugu horreeyey oo ah deeq raashin ah ayaa gaadhay deegaanada dirirta ka dhacday, iyada oo maanta ay xaaladda deegaamadii shalay iyo daraad lagu dagaalamay ay degan tahay.
Soomaalitaan wakaa wasiiradii eeg, waa dad iibsan weeye, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeye, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeyaan, reer la iibsaday weeyaan. Bal aan idiin saaro in Dhulbahanta caqligii u soo degay baan idiin sheegaya. Wax badan baa waali ku sheegteen, wax badan baa reerkaa waali lagu sheegay. Waalidii in Habar Jeclee la wareegtay oo Dhulbahanta hadiyad u siiyey waalidii ayaan maanta idiin shahayaa. Bal dhegaysta, waa nin, bal dhegaysta ninkaana. Waa Garaad, Garaad Laascaanood ka hadlaya wey.
Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkii maalmaha dhex marayay qabaayilka dadka beelaha ah ee in badan aanu ka hadalnay in beeluhu ay nabad ku wada noolaadaan, sheeqooyin la soo abaabulay oo beelihii gaadhay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya. Haddaba markaa masaakiinta ma aha dhinac, waa labada dhinaca, way wada nool yihiin oo kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeriya Boqodharkay, waa dad dadka isugu xigo oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa
Ilaahay idin garansiin annaga, Ilaahay nama garansiin annaga.
Reerihii gaadho.
Waa ta Hargeysa nalooga niikinayo, gaasiya kabriidka nalooga soo dhiibay.
Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool inaynu u talino.
Bal haddee
Suldaan Siciid baa halkaa ka hadlaya, waa reerihii nabadda oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabaddu ma kusoo noqon doonaa isaguna insha Allah. Waayo waa dhool la yaraa kulley adeerkiisa oo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray. Suldaan wadna nabadda hadalka kulley nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa. Nabad baan arrintaa wadnaa, baaq nabadeed. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto.
Bal haddee
Waxaynu rabnaa dadka qabaayilka ah in la kala saaro, inay ku wada noolaadaan nabad.
loo taag heli maayo
Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilka beelihiisu. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Waad aragtaa, bal hadeega wakaa, bal hadeeg Caqligii Dhulbahanta wuu ku soo degay, Ilaahayna caqligii Habar Jecle wuu qaawiyey. Maxaan anigu idiin sameeya? Qof kasta oo hadlaa, inan yari hadday hadasho way naga garhelaysaa, suldaan garaad hadduu hadlo way naga garhelayaa, askari yar hadduu hadlo way naga garhelayaa. Nimankan qalastooda kale mid baa la qabtayoo maxwaraan idinku sheego, way qabteenoo maqsaya waariyaa, maxaggaad ku socotee kaa horreeyey? Wallaahi ma garanayo buur. Oo maxaa ku watay? Wallaahi ma garanayo. Mid timir ay god yar ku qabteen oo malaa kiilo yaroo timir ay uga carareen. War xitaa iyagu u egsaneegaya, waxaad moodaysaa inuu Dhulbahante yahay, inuu Dhulbahante. War yahay harti, malaa iyagaa dhalay. War yahay harti ya, maasha Allah, waa kan Karkariye, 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 Karkariye.
Ahi, oo ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadeero, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo asxaabtayna dhegaysanaysaba.
Maasha Allah, bal Karkari saaka.